Tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: wa anna ilaa rabbika almuntahaa, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday halka lagu ururayo layshortaagaya. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka wa abkaa, isagaa ka qosliya ciddana ka oohiya. Wa annahu Ilaahay huwa amaata waaxya, isagaa wax dilo wax nooleeya. Wa annahu Ilaahay khalaqa azawjayni, lamaanaha isaga ayaa abuuray, addakara waaluntha, labkiyo dhadiga, min nudfatin idaa tumna, candhuuf buu ka abuuray la soo daynayo. Wa anna calayhi annash'ata alukhraa, soo noolaynta aakhire dambe dushiisay saarantao isagaa soo noolayn dadka. Wa annahu huwa adxaka, waannahu huwa aghnaa waaqnaa, wa annahu Ilaahay huwa isagu aghnaa, isaga ayaa maalqabeen dadka ka dhiga, wa aqnaa kuna qanciya qofka wixii uu siiyey. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabu shicra, xidigta la caabudo shicro la ydhaha isagaa rabbi u ah. Wa annahu Ilaahay ahlaka caadan iluulaa, qoladii reer Caade hore isagaa baabi'iyey. Wa hamuuda famaa abqaa, reer Hamuudna isagaa baabi'iyey, waxba kama reebin. Wa qowma Nuuxin min qabl, qoladii reer Nuuxna isagaa Ilaahay baabi'iyey, kuwaabay ka sii horreeyeen. Innahum ummadahaasi kaanuu waxayan hum iyagu adlama wa adqaa, kuwa gardaran oo xadgudub badan. Waalmu'tafikata ahwa, tii la dabarogay oo qowmu Luudana Ilaahay isagaa baabi'iyey. Fagashaahaa maa gashaa, waxa uu ku daboolay wixii weynaa ee uu dul saaray. Haadaa nadiirun fabiayi aalaa'i dheh, fabiayi aalaa'i rabbika, nicmooyinka rabbigaaga teebaa tatamaaraa ka shakiyaysaa qofkii lala hadlayayo, midna ha ka shakiin. Haadaa warkaa la idiin soo sheego weyni nadiirun waa digniin min annuduri aluulaa, digniinihii hore ka mid ah. Azifat ilaasifa, qiyaamadii way soo dhowaatay. Laysa lahaa uma sugnaanin qiyaamadaa iyadaa min duuni illaahi kaashifa, inta Ilaahay ka sokaysa cid joojin karta ama markay habsato qaadi kartaa ma jirto. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, Ilaahay wuxuu ihi ma qur'aankan unbaaba la yaabsan tihiin dad yahow? Watadxakuuna waa qoslaysaan, walaa tabkuuna ma ooyeysaan, wa antum saamiduun, idinkuna waaba iska kaafiliin baa tihiinoo waa ka dhacsan tihiin. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda buu Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaynu hore usoo sheegnay, intaa fadxisane xagga hore wada socotaa, meelaha qaarkoodna quraada qaar baa kasrinaya sida wa ina halkan oo kale. Marka istinaaf bay noqonaysaa iyo jumlo cusub haddii inada la kasriyo. Waxyaabaha kutubaha hore ku sugnaa keenana ku sugan waxaa ka mid ah wa ana ilaa rabbika almuntaha, rabbigaagu ahaaday halka lagu intihoonayo. Cid waliba ha socoto, halka lagu dhammaanaya waa Ilaahay. Marka la eego adduunyada iyo marka la eego aakhiraba, dadku hadday awood isu sheegtaan maalan, awooddu Ilaahay unbay ku ururaysa. Dowlad baa awood sheegto, shaksi baa awood sheegto, koox baa awood sheegatay, awooddaasi ta Ilaahay un baanay dhaafi karayn. Aqoon hadday noqoto, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu cid kastoo cilmi sheegataba, mid adduunye mid aakhiro, cilmigu Ilaahay unbuu ku ururaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay un hoosgal oo isaga ha weydaaranin, wixii aad doonaysaaba isagu ku dhammaadaa. Aakhirana waa saas oo kale, sida loo sii socdo geediga loo yahy, halkan la joogjoogi maayo, mar unbaa la dhaafi, Ilahay unbaa la ishortaagi. Dadka Ilaahay ku fashilmaha noqonine hortiisa, laakiin kuwa guulaysan noqon. Waxyaabaha kutubtaa hore ku sugnaa kana ku sugan waxaa ka mid a awoodaha Ilaahay, wa annahu huwa adxaka waabka, Ilaahay isaga ayaa ka qosliya kana oohiya. Mafcuulkii waa go-an yahay. Adxaka almakhluuqa wa abka almakhluuq, cidduu abuuray isagaa ka qosliya kana oohiya. Oohinta iyo maxaa keena iyo qosolka? Waxaa keena farxadda iyo naxdinta. Marka farxaddana Ilaahay isagaa dadka ku abuura, naxdintana isagaa ku abuura. Sidaa daraaddeed wixii aad ku farxaysa isagaa ku siin kara, wixii aad ka murugoynaysana isagaa kaa badbaadin kara. Isaga la xidhiidh, ha ambanin. Istiraaxa iyo raaxada meel kalean ka raadinaya ha odhan. Lidaalik baa labadaniba kol hadday awooddeenna ka baxsan yihiin insaanka looma qabto. Hadduu imika wax si caada cajaa'ibla kaaga farxiyaa uu kugu dhacood qosasho, laguu qaban maayo. Hadduu wax kaa oohiyaa kugu dhacana.
Laguu qaban maayo. Salaada dhexdeeda hadduu qofkii ooyo, dee loo qaban maayo. Haddii markii qof ka dhinto uu ooyo, aanu dee qaylo iyo kabadbad isku darina, ilmo ay tahay iyo murugo, looma qabanayo. Wa annahu huwa adxaka waabka keligeen maaha, laakiin makhluuqaadka o dhan waa saasoo xayawaanadu way qoslaan waanay ooyaan. Kadalika cirka iyo dhulka way qoslaano way ooyaan. Cirka iyo dhulka dee cirkiina Ilaahay isagaa ka oohiyo, biyuu ka soo daayay, dhulkiina wuu ka qosliyey oo dee nabaad buu ka soo saaray. Kullu dalik dhinaca doonta u dhig, arrin kastoo ay ka suuroobayso tafaasiir badan baa la saaray, ama ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Ahlu jannahana isagaa ka qosliyey, ahlu naarkana isagaa ka ohiyey. Marka farxadda iyo naxdinta labadaba isagaa gacanta ku haya. Waanahu huwa adxaka wa abkaa, arrin Ilaahay buu ku ururay. Waxay sii fasiraysaa waana ilaa rabbika almuntaha. Waanahu huwa amaata waxya, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Waanahu khalaqa zawjayn adakara walunhaa min nudfatin idaa tumna, labkii iyo dhadiga isagaa ka abuuray nudfa, candhuuf yaroo la soo daynayo. Waa kuwa qaarkood ilaa cilmigan casriga ka waramaa, labka iyo dhadigaba Ilaahay waxa uu sabab uga dhigaa ugxunta aabbaha xambaarsan. Labka iyo dhadiga Ilaahay wuxuu ka abuuraa candhuuf yaroo min nudfatin, waa tii aabbaha qayb ka mid a oo tumnaa la soo daynayo, oo intay ka xubinka aabbo soo dhaafto xubinka hooye soo gaadhaysa, taas soo baxaysa, ilan tan kale may soo bixino, waa qarsoon tahay. Taasunbaa labkiiyo dhadigaba egastiyo wayda waxaana yidhahdaan labadaba xambaarsan bay yidhahdaan. Waanahu waana calayhi nash'ata alukhraa, soo noolaynta aakhirana isagaa isa saaray, cid baajin kartaa ma jirto, midkii doonaaba ha diido. Siduu markii hore u abuuray abuurkii hore, annash'at aluulaa wey, annash'at aluulaa wannash'at alaakhira, bilowgii hore siduu khalqiga Ilaahay u soo bilaabo, candhuuftaa uga bilaabay ee ciidda uga bilaabay, ta dambena waa la mid. Maxaad ku kala saaraysa? Cid ku diidi karta Ilahay ma jirto. Waanahu huwa aghnaa wa aqnaa, bal awoodaha Ilahay subxaana wa tacaala aan makhluuq yeelan karin. Ilaahay baa saa yeelay, Ilaahay baa saa yeelay, anigaa sidaa yeela, cid odhan kartoon isaga hayn ma jiro. Bal soo hel makhluuqa mid hadalladan oo kale iyo maqaaladan soo qadimi kara, mid waliba horey buu ka fashilmaya. Markuu dhaa saasaan yeelaa oo saasaan yeelaa baa la odhanaya bal kan yeel, sidii Namruud, fabuhita aladii kafar, kaasuu mid waliba fashilmaya. Ilaahay isagaa aadamaha qani ka dhiga, wa aqnaa, kuna qanciya. Oo waxaa jira qani aan ku qanacsanayn, soomaad arag dar fara badan oo dunyo badan iska leh, laakiin aan iimaansanin baa jira, oo weli iisoo badiya iyo isiiya iyo waan baahanahay leh. Marka waa laba nicmo inuu Ilaahay wax ku siiyo kuguna qanciyo. Acطaa wa ardaa wey, intuu qofkii qani ka dhigay buu raali ayuu kuna raali raallina uga dhigay oo alxamdu lilah iduu badinay, alxamdu lilah Ilaahay intan uu siiyey qani baan ahay. Laakiin dar intoo la siiyey aan ku qancin oo kulayl iyo kadeed ka qaadaa badan, iyaduna waa nicmadii oo nuqsaan uu kala kulmo. Culamada qayb ka mida waxay leeyiin aghnaa wa aqnaa, Ilaahay isaga ayaa qofna qani ka dhiga, wa aqnaa bimacnaa afqara, qofna faqiir ka dhiga. Labada arrimoodba xaggiisa ka yimaada. Ama aghnaa qof buu qani ka dhigay, wa aqnaa kaydna uu siiyey. Oo haddii aanu Ilaahay gundhi kuu samaynayn, waxa uu ku siiyey guntuu ka daloolaa. Bal ka war hadduu kuu badiyo kuuba barakayn waayo, meel aad ku ururisaba heli maysid, dhinacaad u dhigtaba waxbaa ayaa u baxaya oo balaaya duufsanaysa. Marka ummadaha intuu Ilaahay siiyo wax noocay doonaysaba haata aqoon iyo adduune, ayuu Ilaahay kaydna waafajiyaa, uu gundhig u sameeyaa. Waxaasoo dhami waa awoodaha Ilaahay. Ilaahay ku urur oo ilaahyadan kale iyo ummadahan kale qofku ku qancayuu qalbiga ku qaadanayo ayuu Ilaahay diidan yahay. Waannahu huwa rabu shicraa, Ilaahay waa Rabbiga xidigta shicro la ydhaha, waa xidigaha xidigta u iftiin weyn. Maxaynu u naqaanaa inagu iminka? Sukhro ayaa la ydhaha. Waa xidigaha ta u weyn bay soo heleen Carabta qayb ka mida, sida baash wanaagsana iyo kuwii dabcaabudkahaa iyo taasaabay inoogu dhan tahayba. Qola qoraxda inoogu dhantay, qola dayaxa inoogu dhantay. Suuratul Ancaam ka akhri, Nebi Ibraahim oo kolba mid tusaya, haadaa rabbi haadaa akbar. Wuxuu dhan wuxuu doonaya inuu ka qanciyo. Markuu lahaa Ilaahaygu waa qoraxda ama waa dayaxa ama waa xidigta, Kolkii uu ku soo gebagabeeyey, ma jecli anugu waxaan dhacaya inay ilaahay noqdaan, wuxuu doonaya inuu ay la jaan qaadaan siduu markaa u qancin lahaa. Marka xidigtan aa ku ururteena makhluuqa ah ee caabudeena shicrada ama zuhrada la yidhaahdo, dad yahow, rabbigeeda caabuda, iyadu rabbi maahe. Ilaahaasina waa ilaah intaasoo awoodood iska leh. Arkaysaan awoodihiisa waxaa ka mid ah ummadihii kibray inuu waddo mariyey. Waxaa ka mid ah reer Caad, waanahu ahlaka caadan iluulaa, sifuu Ilaahay raaciyey. Caadan keliya kuma daynine, aluulaa, caadan aluulaa, caadii hore. Oo macaadan baa jirtay, laba caad baa jiray bay culimada qayb ka midi ku tegayaan, laakiin sida daahirka mutabaadirka inoo muuqanaysa waxa weeye waa caadii horreeyey, reer Thamuud ka horreeyey, ila waa la kala horreeyey. Caadii iyaguna kuwan ka dambeeya kasii horreeyey wey, oo ah qowmu Thamuud. Sidan Ilaahayba ui wa qowma Nuuxin min qablu. Qowmu Nuuxna waa la halaagay, kuwana way kasii horreeyeen. Reer Caadna waxay ka horreeyeen reer Thamuud. Siday u kala horreeyeen ba Ilaahay waa halaagay. Sababta lagu halaagayna waxay innahum kaanuu hum adlama wa adqaa, dulmi iyo duqyaan. Dulmigu markuu bato bato bato, dadku duqaad bay noqdaano, waxay iska dhigaan ilaahyo la caabudo. Marka adlama wa adqaa, yudlim yudlim xataa yudqi yadqaa. Qofku dulmiguu sii badanaya, daaqi buu noqonayaaba inuu isu dhiga ilaahyaasha la caabudo. Walmutafikata ahwaa, tii la dabarogee qowm qoladii reer Luudna iyagana dhulku Ilaahay la gambiyey, u dhib yar ah. Dadanoo wax walba oo xumaana sameeye oo dhan walba u dhigay unbuu in yar Ilaahay xagga kale ugu rogay. Fagashahaa maa gashaa, maadu waxay tafkiim wax weyn, wuxuu ku daboolay wixii uu ku daboolay, cadaab xagga saraa iyo mid xagga hoosa iyo dhulkii uu la rogay, wax la yaab le buu ku daboolay. Macnaha halaagoodu nooc gaara buu ahaa, liannahu xumaantay sameeyeen baa nooc gaar ahay. Fa biayi aalaa'i rabbika tatamaaraa, haddaba lagu weydii qof yahowe, Rabbigaa nicmooyin badan buu bixiyee, teebaad ka shakiyaysa? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Suurat Raxmaan tag, soo noqnoqonaya ereygaas. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey qof iyo teebaad ka shakiyaysa? Dee midna ha ka shakiyn, wada nicmaatay gebigaada. Waxaa lagama maarmaana inaad xusuusato aakhiro oo aada uga guuri doonto halkan. Qur-aanku wuxuu isku xidhaya xaggii hore iyo xagga dambe. Ummadihii hore aad ka soo dhaqaaqday, abuurkii hore aad ka soo dhaqaaqday, halkanaad maraysaa, aakhiraa lagugu xigsiinaya. Sunnada nolosha iyo soo jireenkeedu waa sidaa, waa shalay iyo maanta iyo berri. Haddaad aaminsan tahay shalay iyo maanta, berrina ku talagal. Qofka shalay iyo maanta aaminsaneen berri ku talagalayno, yuctabar annahu majnuun wa khabal, in caqliyan uu wax u dhiman yahay, wax uga dhiman yihin baa loo tixgelinaya. Marka maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalku way isku xidhan yihin, waqtigii hore, ka imaka iyo ka soo socda. Bal aayaadka ka akhri, intaasaa la isugu keen xidhaya. Ku cibro qaada wixii hore, ka faa'iidaysa waxa jooga, u diyaargara waxa soo socda. Azifat ilaazifatu laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Qarubat alqiyaama wey. Azifat ilaazifa, azifa taraxulu gayra ana rikaabana lama tazal birixaaliha wakaanqadii. Ninkii shaacirkaa wuxuu leeyahy gaadiidka iyagu guryihii buu ka dhaqaaqayaa, welise ma dhaqaaqin, inuu dhaqaaqaabuu u dhowaaday. Azifa taraxul waa geedigii baa dhawaaday wey. Marka luqa alcarabiya azifat ilaazifa qarubat asaaca walqiyaama, soo dhoweeyey qiyaamadii. Laysa lahaa nafsun kaashifatun min duuni illaah, naf deerifayn karta oo diidi karta qiyaamaha imanaya inta Ilaahay ka sokayso ma jiro. Waa arrin Ilaahay ka go-aan, cidina diidi karin. Ummaddii haddaba Ilaahay wuu baraarujiyo, sidaa loogu waaniyey aakhiro ee loogu waaniyey awoodaha Ilaahayba, Qur-aankan Ilaahay uu ku waaninayaa inay qaataan ee Ilaahay ka guddoontaan oo uu qiiro geliyo, qalbigooda nolol ku abuuro. Siday ula dhaqmeena xumayd Qur-aanka ayaa Ilaahay ku diidan yahay gaalada. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma Qur-aankana la yaabtay? Dee waa kuwii yaabeen, waa maxay agoonna dhex jooga unbaa iska keenay un kitaab weyn miyaa socon mayso, ma ragga waaweyn la siiyo. Watadxakuuna, waa qoslaysaana, waxay la qoslayeen waa dheeldheel, way ku dheeldheelayeen kitaabka Ilaahay, waana gaalnima in kitaabka Ilahay lagu dheeldheelay aayadaha Rab. Walaa tabkuuna, waa wuxuu istaahilayay Qur-aanku. Walaa tabkuuna, ma ooyeysaan Qur-aanka marka la akhriyo in la ooyahay.
Wa antum saamiduun. Saamidku waxa weeye laahuuna mucriduun, saahuun bimacnaa haafiluun. Qur-aanku waa ka dhacsanaydeen waana ka sii jeedeen. Kolka waxay isku dareen tacajabuun, tadxakuun, saamiduun. Foolxumo ka weyni ma jirto. Way la yaabeen in kitaab la keenay, waaba ku qosleen, way ku sacabatumeen, waanay ka dhaceenoo kumay dhaqmin. Sida ugu xun ee kalaamkii Ilaahay ula dhaqmeen buu Ilaahay cabiray. Waxa la gudboonaana wuxuu ahaa inay ooyaan. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahayna u sujuudaan ay caabudaan. Waa amar Ilaahay u sujuudo caabuda. Amarkaana nebigu waa qaatay sala allahu calayhi wasalam, waanu sujuuday isaga iyo asxaabtii. Sayn hore u soo xusnay, gaalada qaarkoodoo dee sujuudayna way jireen, laakiin iyagu dee wax laga aqbalaya ma jirine, edeb darro kalaa ku jirta. Waxyaabaha tawjiihaadka aayaadku inoo tilmaamayaan haddaynu dib ugu noqonno, wa ana ilaa rabbika almuntaha, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa almu'min min himmatihi alcaaliya laa yaqtanic bima duuna Allah. Hankiisa oo qofka mu'minkaa sarreeya daraaddeed kuma filla wax Ilaahay ka sokeeya. Reerkooduna kuma filla, dowladdiisuna kuma filla, xoolihiisuna kuma filla, adduunyaduna kuma filla, ilaa uu gaadho Ilaahay oo ka raaliya, Ilaahay oo aakhiro ka raaliya. Jeer uu gaadho hankiisu waa kaa. Marka culuwulhimma culamaa suluuk ay ka warramayaan waxay leeyihiin hanka u sarreeya waa inaad hesho oo aad gaadho ood ku fikirto ood u camal fasho inaad la kulanto Ilaahay oo kaa raaliya oo jannadiisa kugu casuuma subxaana wa tacaala. Arrinta labaad waxa weeye waannahu huwa adxaka wa abkaa waannahu huwa amaata wa axyaa. Rabbi subxaana wa tacaala kol hadduu kuu sheegay in isteerinka qalbigeenna u hayo iyo jidhkeennaba, nafteenna iyo ruuxdeennaba, ha u ciirsan cid aan isaga ahayn. Waa mid. Ha ka baqin cid aan isaga ahayn, waayo anaga geeri iyo nololba anaa haya buui, geeri iyo nololba anaa haya. Marka adigoo baqaya fillaahi lawmata laa'im, cid ku canaananaysa canaanteeda adoo ka cabsanaya, ha ka cabsanin cid kale, waayo cidda Ilaahay ka cabsata haybad baa Ilaahay uu siiyaa. Cidda Ilaahay ka cabsan weydaana isagaa cid walba ka cabsada. Marka kalsooni buu Ilaahay inagu beeray subxaana wa tacaala. Waannahu khalaqa azawjayn aldakara waluntha min nudfatin idaa tumna. Maxaad u kibri badee? Maxaad u kibri eed Ilaahay uga hor iman eed isu qaadqaadi? Asalkaagii baa farta lagu taabsiiyey, halkaasaad ka soo jeedaa buu Ilahay yidhi. Bal qofka bani aadamka ahi hadduu kibri lahaa iyo haddii uu Ilaahay la murmi lahaa iyo hadduu ka hor iman lahaaba, ha eega un asalkiisii hore. Min nudfatin idaa tumna waa candhuuf yaroo marka ay maradaadi iyo jidhkaaga ku dhacdo aad ka xaragoonayso ood iska maydhayso. Culimada qaarkoodna ay yidhaahdeenba manida qofka laga abuuray waa nijaas, laakiin sida asalkii waa inaanay nijaas ahayn, ay daahir tahay. Marka qofka biyihiisa taranku hadday maradiisa ku dhacaan ama jidhkiisa, muxuu samaynayaa? Wuu ka xaragoonaya, wuu iska maydhaya ama wuu iska masaxaya. Hadda asalkaagi oo halkaasaad ka soo jeedaa, sidaad afka igu taagaysaa baa Ilahay u leeyahy. Marka si aanad u kibrin, bal asalkaaga eeg. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Waxaaba soo maray buu Ilahay uhi qofkii bani aadamka ahaa wakti aanu haynba wax la sheegaba. Waa xaaladaas oo kale. Marka kibir waa dhammaaday, waxaad Ilaahay ugu kibirtaa ma jiro. Waannahu huwa aghnaa wa aqnaa waxay kuu sheegaysaa laa tamudana caynayka damacan bima fii aydi nnaas. Ilaahay isaga ayaa bixiya adduunka, isagaana bixiya qaanacaadda. Marka dadka waxooda waxba ha sii eegina, wuxuu Ilaahay kuu qorsheeye ku qanac. Qannimada saxdii waa caynka. Haddii aad ummadaha waxa la siiyo isagu Ilaahay siiye aada eegto, waad waalanaysaa, imalaan baa kugu dhacayso, afdhigi maysi. Marka qaanacaaddu waa lagama maarmaanoo deeqaha Ilaahay uu bixiyaabay ka mid tahay, waana waxa qofka sacaadada siiya. Sacaadada iyo raaxada noloshu waxa weeye inaad ku kaaftoonto wuxuu Ilaahay kuu gartu ku siiyo, ama ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato. Alxamdu lilahi idun badso, ogowna kuwa dhexe inaad ku jirto, qaar kaa liitaa jiraan. Isqacintuu nebiguna baraya waa sidaa. Inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Arrintaa lixaad waxa weeye Ilaahay wuxuu ka warramay ummadaha hore sababtuu ku halaagay waxay ahayd kibir fara badan oo gaadhay inay xaqii Ilaahayba qaataan. Taasina waxa weeye aldulmu waالطugyaanu min acdami asbaabi halaaki alumam.
Ummadaha Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxyaabaa u waaweyne lagu halaago waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada. Ilaahay bay ku kibreen, addoommahana way ku kibreen, dal iyo dadba way ku kibreen. Marka dulmiga, gardarrada waxaa la idhaha iyo kibirku, cid kastoo wax maamulaysa ama awood dhaqaale iyo awood maamul haysata, haddii ay wax dulmiday kibirto, halaag baa u yaala. Culammadu waxay yidhahdaan diraasadda kadib: ina Allaha yuqiimu adawlata alcaadilata wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu adawlata aldaalimata wain kaanat muslima. Maamulka jira hadduu cadaalad isku dayo, gaalba haadee wuu sii jiraa, laakiin muslimba haadee hadduu dulmiga ku darandooriyo, horay buu dumaa. Waa sunnadu Qur-aanku ina baraya lasoo arki jira. Fabiayi aalaai rabbika tatamaaraa. Arrinta sideedaada ay Qur-aanku ina barayaa waxa weeyaan nicmada Ilaahay ma mudna in laga murmo iyo in la dafiro iyo in Ilaahay laga xado toona, lakiin waa in lagu mahadnaqa. Oo nicmada haddaad ku mahadnaqi weydo, kaannaka tasriquhaa, waa inaad xadaysoo kale. Oo culimadu salafuna saalix waxay odhan jireen: Ilaahay waxaan ka magan galnay min sariqati nicami, inaanu nicmadiisa xadno. Hadduu iminka qof wax ku siiyo ood xaggaasun uga sii jeesato, cidna aanad u sheegin, isagiina aanad u mahadnaqin, liiska dadka nicmada xaday baa lagu tixgelinaya. Marka nicmada Ilahay in lagu mahadnaqo in kastaba ha ahaatee ayaa ay mudantay. Azifat ilaazifatu laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa waxay noo sheegaysaa sidaynu horeba usoo ishaarnay diyaargarow. Mar hadduu Qur-aanku tilmaamay azifat bimacnaa qarubat, iqtarabat isaaca buu Qur-aanku leeyay. Intee ka soo wareegay aayaadku markay soo degayeen? 1400 iyo siyaado sano ayaa ka soo wareegay. Haddana waxaa lagu leeyahay qiyaamadii baa soo dhowaatay, maantana maxaad u sii malayn? Alaabta iska diyaarso, horey u soco. Albukaau cinda mawaacid alqur'aani min siima almu'miniina almukhbitiin. Marka kalaamka Ilaahay aad dhegaysatee lagu akhriyo, inuu macaan iyo dareen iyo shucuur kuu sameeyo oo kadibna uu ku gaadhsiiyo inaad ilmayn karto ood oohin karto, waa arrinta Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa Qur-aanka dhexdiisa. Sidaasuuna ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu. Marka intii jacayl qof bani aadama ama jibbe aad cid kale u qabto ama aad durbaano la garaacay u qabto, qiiro ay kugu abuuri lahaayeen, qiiradaada ha qalloocinina, jehee oo Qur-aanka Ilaahay ha kugu abuuro jibbe iyo jacayl iyo oohintaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala halkan leeyahay. Maxaa wooyi weydeen kalaamkii Ilaahay marka dhegaysateena ugu orinaysa? Wallahu subxaana wa tacala aclam.